بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وتفضل وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey beytkiisa, noona soo kulmiyey inaan cilmiga dhegaysano, gaar ahaan cilmi ku tacalluqa alqur'aan alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, wanas'aluhu inuu nicmadana. Intaa kadib waxaan ku jirnay kitaabkii ahaa Almuqadima Aljazariya oo uu lahaa alimaam Ibn Ljazari raximah llahu tacaala, oo sharxii ahaa Fatxu Rabbi Albariya, sharx Almuqadima Aljazariya oo uu lahaa Doctor Safwad raximah llahu tacaala. Majliskan waa majliskii saddexaad ama darsigan waa darsigii saddexaad ee kitaabka ka mida. Habeen dambe iyo caawa insha Allahu tacala waan rajaynaynaa kitaabka inaan ku dhamayno insha Allah hadduu Ilahay idmo biidn illah. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa axkaamu almutamaahilayni walmutajaanisayni walmutaqaaribayn. Axkaamu almutamaahilayn, laba isku mida axkaamtooda, walmutajaanisayn, laba isku jinsiya axkaamtooda, iyo walmutaqaaribayni, laba isku dhowaatay axkaamtooda. Shaarixa baabka saddexda magaca uu isticmaalay, mutamaahilayn, mutajaanisayn, mutaqaaribayn, waa xasba sharxihi, waa suu isagu u sharxay waa. Amaa nadmiga matniga laba xukun besaa ku taala, waa mutamaahilayn iyo mutajaanisayn bes ayaa ku taala. Oo mutaqaaribayn alimaam Ibnu Ljazari raximah llahu tacaala xukunkeeda halkan muusan ku isticmaalin, laakiin maadaama mutaakhiriintii dambe Ibnuljazari laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, maadaama mutaqaaribeyn la xisaabinayay, sheekhu saasuu ugu daray sharaxa, saasuuna ku sharxi doonaa insha Allah. Qaala annaadimu raximah llah: wa awalay mithlin wa jinsin in sakan adqim kaqul rabbi waballa waabin fii yowmi mac qaaluu waqul fii yowmi mac qaaluu wahum waqul nacam sabixhu laa tuziq quluuba faltaqam. Wa awalay mithlin, mithli iyo wa jinsin, jinsi kooda hore, in sakana haddii uu awalkaa reebmo, adqim alawala fi athaani, kan hore ku idqaam kan labaad. Wadalika tusaalihii ka qul rabbi oo kale waay. Qul rabbi sheekha wuxuu ugu tusaaleeyey mutajaaniseynka waay. Waballaa oo kale waay, tusaalahana wuxuu ula jeedaa mutamaahileynka. Wa abin bimacnaa wa adhir muuji, fii yowmi kala muuji labadaya, mac qaaluu wahum, qaaluu wahum la jirkeedana kala muuji. Wa qul nacam laamka iyo nuunka kala muuji, sabbixhu xa'da iyo ha'da kala muuji, laa tusiq quluuba qoynka iyo qaafka kala muuji, faltaqama laamka iyo ta'da kala muuji. Wuxuu yidhi wa awalay mithlin wa jinsin. Mithligan hadda wuxuu ka wadaa mutamaahileyn waa. Mithliga waa mutamaahileyn. Mutamaahileyn tacriifkooda shaarixa uu noo dhigay waxaa la yihahdaa huma alxarfaani aladaani ittaxadaa fi lismi waalrasm. Waa tacriifka ugu gaaban waa laba xaraf, labada xaraf oo wadaagay magaca iyo qoraalkaba. Af Soomaaliga haddii lasoo koobo wuxuu noqonayaa waa hal xaraf oo laba jeer lasoo celiyo. Waa ba iyo ba, miim iyo miim, jiim iyo jiim, waa isla halkii xaraf. Lianna laa yuujad fi luga alcarabiya xarfaan oo yataxidaani fi lismi waalrasm, maca dalika laba magac kale leh oo hal magac isla leh, laa yuujad. Marka maadaama la yidhi magacan iyo qoraalkan way iswaafaqeen, waxay ka dhigan tahay hal xaraf oo laba jeer soo laabtay, mutamaathileynkaasaa la dhahaa. Marka fiiriya labada xaraf oo ama halka xaraf ee labada jeer soo laabtay ama labadan xaraf ee isman wa rasman wadaagay, kan hore hadduu reeban yahay, kan dambe waa inuu mutaxarik noqdo. Waxaan ka hadlayna waxa weye waa alidqaam asagiir weeyaan, idqaam kabiir kuma jiro. Kabiirka waa baab kale, alimaamu Suusiya iskale iyo quraa'da meelaha yaryar ay kusoo raacaan, Yacquub iyo qaarkood. Fiiri marka labada mithlaynka ah, kan hore hadduu reebmo, kan labaad wuu xarakaysan yahay, kan horaa waxaa ku idqaamaysaa kan labaad.
Tusaale fiiri, wuxuu yidhi idrib bicasaak. Idriba ba'a u dambayso, bicasaakana ba kale, laba ba'a kulanta soo ma? Labadaa ba maxay yihiin? Waa laba xaraf ittaxada fi lismi waalrasm, magaca ba ay isla yihiin, qoraalkana ba'a loo wada qoraa. Tan hore ma reebanta, idriba ma sooma reebna? Maadaama tan hore ay reebantay, tan dambe ku idqaam. Maxaa leedahay? Idrib bicasaak, idrib bi, idrib bicasaak. Daalkiyaa lamida, waqad dakhaluu, wahaakada. Qur-aanka way ka buuxaan. Wa jinsin markuu leeyahayna sheekhu, intaana wa jinsin galin, shaarix wuxuu yidhi wayamtanicu idqaamu lmutamaathilayni fi lxaalaati alaati uu yidhi. Xarfumad hadduu noqdo ma la idqaami karo, sida fii yowmi oo kale, qaaluu wahum oo kale, inkastoo imaamku uu gadaal ka sheegi doono. Mutajaanisayn aan aadno marka. Mutajaanisayn waxaa la yihahdaa huma alxarfaani aladaani ittaxadaa makhrajan wakhtalafa fi bacdi asifaat. Mutajaanisayn waxaa la yihahdaa waa laba xaraf oo isku makhraja, hal makhrajay kasoo wada baxaan, makhrajkay wadaageen, wakhtalafa fi bacdi sifaat, sifaadka qaarkoodna way isku khilaafeen. Sifaadkoo dhan ma aha, qaar ka miday isku khilaafeen. Labada marka hadday isku makhraj noqdaan labada xaraf, laakiin sifooyinka qaarkood ay isku khilaafsan yihiin, mutajaanisaynaa la yihahdaa. Kan hore hadduu reebmo, labada mutajaanisaynka ah, kan hore hadduu reebmo, kan dambaa lagu idqaamaya. Tusaalaha fiiri, irkaba macanaa. Irkaba maxaa u dambeeya? Ba. Macanaana miim. Baa i miim isku makhraj waa. Lishafatayni alwaawu baaun miimu, waa soo marnay. Shafateynka waxaa kasoo baxaya ba iyo miim iyo waaw. Miimka iyo ba'da waa isku makhraj, waana isku kayfiyo, intibaaqu shafatayna la sameeya. Sifaadka qaarna isku midka ma ahan, sifaaday ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Qalqalada ka mid a, maadaama ay kulmeen ba'dana ay reeban tahay, waxaa waajiba ba'da inaan qaadno oo miimka ku dhex idqaamno. Waxaa leenahay irkam macanaa. Ba'da waa tirtire asal, miimka qunadiis unbaa akmal ka dhigay. Waxaa leedahay irkam macanaa, irkam macanaa, saasaa ku dhawaaqaysaa. Waa maxaa la yidhahdaa? Waa mutajaanisayn. Mutajaanisaynku isagu wuu kooban yahay. Sheekha wuxuu yidhi walaa yudqamu minhuma cinda Xafsin ila ma kana dimna alaxwaali alaatiya. Riwaayat Xafs binisbati ilayhi intaan waa la idqaamaya, lixda mowdic waay. Marka riwaayat Xafsa annaga akhrisanaa, lixda mowdic muraajacay. Wa qaala aa'ifa lamida, afqalat dacawaa ayaa lamida, ujiibat dacwatukuma, yalhad dalik, tawaacadtum, qad tabayan, id dalamuu, id dalamtum, wahaakada. Wadaalu id dalamuu dalamtum laysa fi lqur'aani gayruhuma famudaqamaani. Nuniyada kusoo marray soo mahay, waa la isku idqaamaya, waana mutajaanisay. Labadaas waay labadu alimaamu Ibnuljazari ka hadlay. Maxaa dhiman marka? Mutaqaaribeyn. Mutaqaaribeyn shaarixa ku daray, wuxuu yidhi huma alxarfaani aladaani taqaarabaa makhrajan wa sifatan. Waa laba xaraf oo makhraj ahaan iyo sifo ahaan isku dhowaaday. Waa makhrajkooda markaan fiirino, waa laba makhraj oo isku dhow, way isku xigaan, sifaadkana way isaga dhow yihiin. Labadaas haddii kan hore uu reebmo, kan hore kan dambaa lagu idqaamaya. Tusaaluu bixiy, wuxuu yidhi qul rabb, laam iraa, makhrajkooda ma isku dhow yahay? Iskuma dhowaa, aaduu isugu dhow yahay makhrajkooda. Walidaalika ay culimmada qaarkoodba laamka iyo ra'da makhrajkooda hal xaba ka dhigeen. Imaam Ibnuljazariyaana ka mida, saa arki doono. Qul rabbi waa mutaqaaribeyn, laamka oo horaa reebmay, maadaama uu reebmay kan dambaa lagu idqaamaya. Waxaan leenahay qul rabb bal rafacaha. Waxaa kaloo lamid ah alqaafu maca alkaaf, alam nakhluqkum, waa mutaqaaribeyn ay noqonaysaa, lianna qaafka iyo kaafka waa laba xarfood makhraj ahaan isku xigo weeyaan. Wuxuu yidhi marka wa awalay mithlin, mithli iyo wa jinsin, jinsikooda hore. Ragga qaar markay fasirayaan waxay yidhahdaan wa awalay mithlin, laba isku mida kooda hore, wa jinsin, laba isku jinsi ah kooda hore. Tafsiirkan waa la marin karaa, wax dhib male, laakiin maadaama sheekhu mithlin iyo jinsin uu isticmaalay, uusan dhihin wa awalay mithlayni wa jinsayni uusan dhihin, ayaa xoogaa yar aan uga ilaalinayna. Marka waxaan leenahay wa awalay mithlin, mithli iyo wa jinsin, jinsi kooda hore. Mithli markii laga hadlayana waa laba isku mid ah, jinsi markii la dhahayna waa laba isku jinsi ah.
In sakana huwa awalka hadduu reebmo, awalkaa reebmaya, adqim ay adqim alawala fi athaani, kan hore waxaa ku idqaamaysaa kan labaad. Laba milayna aragtay, kan horaa reeban, kan hore kan labaad ku idqaam. Laba mutajaanisayna aragtay, kan horaa reeban, kan hore kan labaad ku idqaam. Laba mutaqaaribayna aragtay, sidaa yeel. Wadalika tusaalihii ka qul rabbi oo kale waa. Qul rabbi xukun ahaan hadda maxaan dhahna? Waa mutaqaaribeyn, soo ma? Laakiin alimaam Ibnu Ljazari muxuu u tusaaleeyey? Mutajaanisayn uu u tusaaleeyey. Shaarixa arrintaa uu ka hadlo wuxuu yidhi: khaalafa annaadimu madhabahu fi lmakhaariji biqowlihi adqim ka qul rabbi, xaythu inahu darabahu mithaala lilmutajaanisayn, wallaamu min makhraj walraa'u min makhrajin aakhar, wafii madhabi annaadim falaa yantabiqu calayhi tacriifu lmutajaanisayn, walxaqiiqatu anahuma cindahu mutaqaaribaan walaa yakuunaani mutajaanisayn ila man cadda almakhaarija 14 bijacli allaami walnuuni walraa'i makhrajan waaxida, fakana yanbagii calayhi an yadraba bimathalin aakhar kama dakarna aclaahu. Imaam Iljazari wuxuu leeyahay markuu dhahay laam iyo ra' waa isku mutajaanisayn, markuu dhahay khaalafa aslahu fii caddi lmakhaarij, lianna muxuu qabay isaga? 17, soo ma? 17 hadduu qabo, laamka waa makhraj gooniya, nuunka waa makhraj gooniya, ra'dana waa makhraj gooniya, soo ma ahayn? Laakiin hadduu dhaho laam iyo ra' waa mutajaanisayn, waxay ka dhigan tahay inuu waafaqayo dadkii dhahay 14 makhrajan waa, lianna raggii 14 makhrajan dhahay saddex xaraf ay isku makhraj ka dhigeen, laba makhrajay tuureen, nuunka makhrajkiisana way tuureen, ra'da makhrajkeedana way tuureen, laamkii isugu geeyeen. Laba makhrajaa maqan, yaa maqan? Kii ra'da iyo kii nuunkaa maqan, laamkaa la isugu tegay, kuwaasuu waafaqayaa. Sida saxda oo habboonna waxa uu yidhi inuu tusaale kala bixiyo oo aan ahayn ma aragtay qul rabbi ayaa fiicnaan lahayd buu leeyahay. Waxaa dhici karta laftirkiisu imaamku inuu madhabkaas noocan maa horta hadday madaahib jiraan, walow khilaaf haba jiree, waa sheegi kartaa waana isticmaali kartaa. Haddayna wax dhib ku jirin oo dacfi zaa'id uusan jirin, waa isticmaali kartaa, sidaan waa dhihi kartaa. Laakiin isaga siduuna soo dhahay way khilaafaysaa tan. Laakiin Qutrub ama Jarmi ama Faraa haddii saana dhihi lahaayeen, mutajaanisiin inoo noqon lahayd. Wa ballaa, ballaa oo kale waa ballaa mutamaathileyn tusaalaheeda waa, lianna waa laba laam. Wa abin cadday oo wa adhir muuji fii yowmi muuji mac qaaluu wahum muuji. Fii yowmi waa laba ya, laba ya waa mutamaathileyn caqliyan markaan fiirino, lanna laba ya a kulantay, laba ba ay la mid yihiin, laba daalay la mid yihiin, laba jiimay la mid yihiin. Maxaa loo diiday labadan? Waxaa loo diiday leeyihiin laba cilo, waxaanu kusoo sheegnay kitaabkii nuuniyada. Labada cilo, cilada koowaad waxay tahay labadan ya magacay wadaagaan maahana iyo qoraalkay wadaagaan mooyaane ma wadaagaan makhraj, ma wadaagaan aslan, lianna ya-da hore waa yaa madiya, xaggay kasoo baxda? Aljawf. Ya-da dambena waa ya hayru madiya, xaggay kasoo baxda? Allisaan, wasatu lisaani weli kasoo baxda. Ciladaas horta way keenaysaa, lianna jawfku makhrajkiisu waa iska muqadar. Maadaama muqadar yahay, ya-duna wasatu lisaanka ka soo baxdo, wax taqaarubna kama dhexeeyo, wax tajaanusna kama dhexeeyo, tamaathulna kama dhexeeyo, lianna mutamaathileynku an yataxida fi lismi waalrasmi markii la dhahayay makhrajkaa ku jira inay wadaagaan, haddana isku makhraj ma aha. Waa cilada koowaad. Alcila athaaniya waxaa la yidhaahdaa xuruufu lmad laa tudgamu aslan fi lqur'aani alcadiim walaa fi luga alcarabiya. Xuruufu lmad aslan lamaba shidaba, waaw ha noqdo, ya ha noqdo, alif ha noqdo, aslan lama idqaamo ayaga, idqaamnan aqbali maayaan. Sababta idqaam u aqbali maa maxay tahay? Sababta idqaam u aqbali maa waxay tahay makhrajkoodaaba aslan muqadar ahoo meel saarnayn. Makhraj muqadar xaggee ku shiday adiga? Makhrajka markuu muxaqaq yahay meelaa wax ku shidaa haysataa, sooma? Laakiin makhrajkii waa muqadarba, meeluu haysta male, hawaduu iskala socdaa, see wax lagu idqaama? Laguma idqaami karo. Labadaas cilaba waa ay jirtaa. Qaaluu wahumna ayadan waa lamid. Qul nacam kala idhaari, laamka iyo nuunka kala idhaari weeye. Laam iyo nuun makhraj ahaan taqaarubaa ka dhexeeya, lianna laam iyo ra'ay la mid yihiin. Maxaa loo diiday laam in nuun lagu idqaamo? Waxaa loo diiday leeyihiin culammadu, waxbaa cilaa la sheegsheegaa, laakiin Qur-aanku qiraa'adiisu waa naqli, waxba lagama sheegi karo.
Wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalun faduunaka maa fiihi ridaa mutakafila. Qiyaas male Qur-aanka, laakiin markii wax un la sheegay axkaamta, bini aadamka maskaxdiisa xoogaa wax in loo qiyaasuu jecel yahay. Waxay leeyihiin nuunka sidiisaba laba makhrajuu wataa. Makhrajka koowaad waa daraf, makhrajka labaadna waa khayshuumka waaye. Walidaalika waxay leeyihiin laamka inta qaadno nuunka dhex gelino suuragal ma ahan, lianna makhrajkeen la aadnaa. Laamka inta qaadno makii waxaan ku shidaynaa darafu lisaanka, mise laamka inta qaadno ayaan makhrajka khayshuum ku shidaynaa? Laguma shidi kara labadaba, waa laga idhaarinaya. Cilladaasay sheegaan, laakiin waa naqli, sidaa loo daynaya. Sabixhu, sabixhu kala idhaari waa xa'da iyo ha'da. Sabihu ha dhihin, sabihu ha dhihin, maxaa yeelay laba xa'da iyo ha'du makhrajkoodu wuxuu kala yahay laba meel. Xa'duna wasatu lisaani ka soo baxdaa, ha'duna ha'dana cafwan, xa'da xaggee ka soo baxdaa? Wasatulxalqiyaa raba, wasatulisaan maan dhahay, afkaa iga dafay. Xa'da waxay ka soo baxdaa wasatulxalqa, ha'dana waxay ka soo baxdaa aqsa alxalqigay ka soo baxdaa. Qaacido deganaa jirto xuruufulxalqiga u degan. Waxaa la yidhaha qaacidada waxay tahay xuruufulxalqi laa tudqamu ila fi tamaathul. Mutamaathiliin hadday noqdaan bisaa la isku idqaami karaa xuruufulxalq. Xa iyo xa waa lagu ogolyahay, cayn iyo cayn waa lagu ogolyahay, ha iyo ha waa lagu ogolyahay, laakiin tajaanus iyo taqaarub laisuguma idqaami karo xuruufulxalq. Saa ha loo ogaado. Annaga waxaan ka hadlaynaa mar walba binisbati liriwaayati Xafsan ka hadlaynaa. Riwaayaadka kale haddaan aadno, xa iyo cayn laisku shidayaa soo hele, sida Suusi oo kale: fazuxzixa can innaari aladii xaahu mudqamu wafi lkaafi qaafun wahuwa fi lqaafi udkhila. Axkaam kalaa dhalanayso qiraa'ad markii la joogo, laakiin hadda riwaayat Xafsaan ku tadbiiqinayna. Laa tuziq quluuba, laamka iyo nuunkuna waa lamid. Waa yahay, xaggeynu maray? Laa tuziq quluuba. Fiiri marka, laa tuziq quluuba, qoynka xaguu ka soo baxa? Adna alxalqa. Qaafkana aqsal allisaan, waa isku xigaan. Adna alxalqi markaas saas uga soo baxdo, aqsa alxalqi ayaa soo gelaysaa. Lidaalika marka qofka waxaa sacab ku ah inuu laa tuziq qoynkii zamankiisa siiyo, rikhaawadiisii, jahrigiisii u dhammaystiro, kadibna qaaf uu soo aado, carabka waa ku culusta. Lidaalika in badan oo dadka ka mida qoynkan iyo qaafka uu isku idqaamaan. Waxay leeyihiin rabbanaa laa tuziq quluub, laa tuziq aw qoynka, laa tuziq qulu, tuziq qu. Qoynka waa inuu zaman yeesho, kadibna qaafka lagu idqaamo. Faltaqama, faltaqamana waa sidaas oo kale. Fataqama ala diidaya, waa faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Faltaqama waxaan isku ogaan jirnay laam hadday reebanto oo ta'ka daba dhacdo in la isku idqaamo, sida attaa'ibuun oo kale, attawba oo kale, attawraat oo kale. Tan maxaa loo diiday? Laam reebana ta'ka daba dhacday, limaada aa loo diidaya tan? Lianna taa waxaan ka hadlaynay laam, laamu tacriif oo isim galayso. Ama haadihi maxaan leenahay? Waa ficilba. Maxaa isugu idqaamaya laamkii taada? Faltaqamahu alxuutu, ha uga qiyaas qaadan intii isimka ahayd oo isku idqaamay. Saasaa laga wadaa. In la fahmaa rajaynaya. Baabu daadi wadaai, hada maxalu. Baabkan wuxuu baabu yahay addaadu wadaa, daad iyo da ayaa baabkan looga hadlaya. Daadka iyo da'du way isu eg yihiin. Dadka Carabta ah way isu ekeysiiyaan, sida Masaarida oo kale, Shaamiyiinta qaar ka mid oo kale way isu ekeysiiyaan, laakiin Soomaalida haaliban isuma ekeysiiyaan daad iyo da. Soomaalida daadkooda wuxuu eg yahay ama laam wax yar la weyneeyey ama daal ama da, intaasuu badan yahay. Way ku yartahay da'da in loo ekeysiiyo. Xoogaa ragga dambe oo tasxiixa wax qaaqaatay aa da ku dhex dara, laakiin Soomaaliga caadiga aan weli tasxiixa qaadanin daadkiisa xoogaa da uma dhowaa, xuruuftan kale u dhow yahay. Walidaalika marka sheekha baab dheer ayuu halkan ku sameeyey. Baabkaana wuxuu ugu talagalay inuu ku kala saaro daadka iyo da'da. Marka koowaad wuxuu samaynayaa waxa lagu kala sooci karo daad iyo da ayuu ku sheegayaa. Marka xigtana dadaal intuu ka qabo wax alla wixii da ee Qur-aanka kusoo arooro halkan keenay. Qur-aanku u dadaalay raggan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu karaameeyey, wuu sharfay, juhdi fiican ay Qur-aanka geliyeen.
Oo haddii maanta aanan xuruuftan Qur-aanka la kala sooci lahayn, dad badan oo cajama Qur-aanka si u bartaan ma lahan lahayn. Hadday bartaanna akhtaa bay akhrin lahaayeen, xuruuf badan oo qaldanay akhrin lahaayeen. Nin sheekha wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi, waxaan ku baxuu yidhi waddamadan Asia mid ka mid aan ku baxay buu yidhi. Anoo iska jooga maalin masaajid yaroo mawlaca camal ah isaga tukanayo ayaa nin ii imaaduu yidhi. Markaasuu yidhi, "Qur-aanka ma taqaanaa?" Haayaan ku idhi. "Carabi maa tahay?" uu yidhi, "mise cajam?" Markaasaan ku yidhi, "Carabaan ahay." Markaasaa wuxuu yidhi, "Qur-aanka akhrinaa iga soxo." Wuxuu sheekhaas ii sheegay inuu ninkaas akhrinayay "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Markuu yidhi "Bismi illaahi xa dheh", wuxuu yidhi, "Xa luqadeena kuma jirto, si loo dhaha ma naqaan aniga, kha'daasaa iisoo degdegaysuu dhahay. Waa ka sax yuri, dadaal badanaan ku bixiyey, laakiin inta isaga lamid ee magaalada ku jirtaa ka tiro badneed u dhahay. Marka Qur-aanka waxaa loogu dadaalaya waxay tahay Qur-aankii sida saxda ahaa ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam u akhriyey sidaas inaa u akhriso ayaa la rabaa. Marka juhdiga ha la geliyo, cilmigan cilmi weyn weeye, yaana loo malaynin cilmi yar oo macalimiinta iyo quraa'da bis ay leeyihiin, yaa loo malaynin. Waa cilmi weyn oo qof walba laga rabo. Wuxuu yidhi, wadaada biistitaalatin wa makhraji mayiz min aldaa'i wa kulluha taji. Wuxuu yidhi, wamayiz idaada, daadkii sooc, min aldaa'i, da'dii ka sooc, biistitaalatin, sifada istitaalada ku sooc, wa makhrajin, makhrajkana ku sooc. Wa kulluhaa, wa kullu daa'aat, daa'aadka dhammaantooda, taji ay tajii'u, way imaanaysaa wey, fi dacni dilwu duhri cudmi ilaa aakhir albaab. Wuxuu yidhi sheekhu, daadka iyo da'da waxaa ku kala socdaa buu yidhi laba shay bas. Si isugu egiin mujida kow makhrajka ku kala soocayna. Daadku wuxuu ka soo baxaa carabka labadiisa geesood, dhanka bidixaa ka soo saari kartaa oo gowsaha kore lagu qabtay, ama dhanka midig, carabka dhankiisa geeska midigta ah, gees gowsaha kore midigtooda lagu qabtay, ama carabka labadiisa geesood bidix iyo midigba oo gowsaha kore lagu wada qabtay. Saasuu kusoo baxaa daadka. Daaduna waxay kusoo baxdaa carabka foodiisa oo lagu qabanayo ilkaha kore foodooda, saasay kusoo baxdaa. Makhrajka horta ku kala saar. Kadib wuxuu yidhi istitaaladana ku kala saar. Istitaala bis muxuu usoo qaatay? Sifaadka kale ka waran, jahri iyo hamsi jahriyay ku wada jiraan, rikhaawa iyo shidda iyo tawasut rikhaaway wada aadeen, isticlaa iyo istifaal isticlay isla galeen, itbaaq iyo infitaax itbaaqay isla aadeen, idlaaq iyo ismaad ismaaday isla aadeen. Maxaa u haray? Istitaalada bes. Istitaaladan yaa iskale? Daadka iskale. Sifada istitaalada daadka leeyahay iyo makhrajka ay labada makhraj, labada xaraf kale leeyihiin, intaasaa lagu kala saaraya. Sifaadka kaloo dhan isku miday ka yihiin. Marka xoogaa khata'a marka waa inuu qofka daadka da'da ku qaldo way dhacaysaa marka, maadaama sifaadkii oo dhan ay wadaagaan marka istitaalada laga reebo. Kadib wuxuu yidhi, wamayizi daada, daadkii sooc, min addaa'i, da'dii ka sooc, biistitaalatin, sifada istitaalada ku sooc, wa makhrajin, makhrajkana ku sooc. Wa kulluhaa, wa kullu daa'aati, daa'aadka dhammaanteeda, taji ay tajii'u, way imaanaysaa, fi dacni dillu duhri bay ku imaanaysaa. Waa Qur-aanka wixii da'i ku soo arooray, wixii muttafaq lagu yahay iyo hal meeloo khilaaf ku jiro ayuu sheekhu keeni doonaa. Marka icraabka baabka kala duduwan yahay. Fi dacni ayuu sheekhu marka hore yidhi. Kadib kutubta qaar waa godaayaan, qaar waa hoos dhigayaan, qaar waa kordhigayaan, xasba alkalima waa icraabayna. Marka maqsuudka laakiin u ogow inay tahay kelimadan da'da ee Qur-aanka ku jirto in loo dan leeyahay, saa ha loo ogaado marka, lianna meel godan fi dacni waa la hoos dhigay, dillu waa la goday, alduhri waa la hoos dhigay, cudmu waa la goday, alxifdi waa la hoos dhigay. Mudaaf mudaaf ilayhi ma isu yihiin? Ma jumla hadda cusub bilaabanaysa mubtadi'i khabar ma isku yihiin oo khabarkii maxduuf yahay, mubtadihii maxduuf yahay? Wahaakada. Qaarkood ficil waay, ayqid wa andir oo kale. Kullu haada marka sidii marka noo qabato aan ku icraabayna, marka aan lagu fasiraan ka wadaa marka aan la socono. Fi dacni, dacni dhexdiisay ku imaanaysaa da'dii weeye. Ereygan addacn hal meeluu Qur-aanka ku jiraa, waana da, waa fii suurati Naxl, yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Laba qiraa'a ku jirto. Caynka waa la kordhigi karaa waana la reebi karaa. Yowma dacnikum iyo yowma dacanikum labadaba way jiraan. Waana guuristaa laga wadaa, markii la guuraayo ee ciduhu meel inta ka guuraan meel kale ay tagaayaan, dacni kaasaa la yidhaha, waa da.
Dillu ay fi dilli, dilli dhexdiisay ku imaanaysaa. Dilligu waa hooska weeyaan. Sharaxa fiiriya, wa waqaca minhu 43 mawdican. Ereygan dilli ah ee da'da ku imaanaya ee hooska af Soomaaligana 33 mowdic ayuu Qur-aanka uga jiraa. Waxaana u horeeyo wadallalnaa calayhim alghamaam ayaa horeysa. Wada da ee wada ma ah, waa da weeyaan. Alduhri, duhri bay ku imaanaysaa weeye. Duhriga waxa weeyaan waa waqtigan oo intisaafu nahaar, waqtiga duhurka annaga aan dhahno. Waa laba mowdica Qur-aanka ku jirto. Mowdica koowaad waxa weeye waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira. Mowdica kalena waxaa weeye waxiina tudhiruun. Labada mowdic waa da ereygaas. Cudmi ayay ku imaanaysaa weeye. Cudmu way godanta, laakiin cudmi waa hoosigaynaa, waa cudmi xaggaasaan ku tacallujinaynaa. Cudmi waa min alcadamati, weynaan weeye. Qur-aanku waxay kusoo aroortuu leeyahay 113 mowdican, 113 mowdic ayay uga soo aroortay. Waxaana u horeeya walahum cadaabun cadiim ayaa u horeyso. Alxifdi ayay da'du kusoo aroortay, waa xifdigaa taqaaneen, 44 mowdican, 44 wey. Xaafiduu cala asalawaati yaa u horeysa wey. Ayqid ayay kusoo aroortay oo min alyaqada ah, hurdada in laga kaco, mowdic waaxid weeye. Mowdicana waxa weeye wataxsabuhum ayqaada, da baa u isticmaalaysaa. Wa andir bay ku imaanaysaa, min alindaar wey, waa sugidda, 22 mowdican, 22 mowdic wey. Waxaana u horeeya walaa hum yundaruun. Waayahay, cadmi bay ku imaanaysaa, ereyga cadmiga ah. Cadmigan hadda waa lafta wey, lafaa loo yaqaanaa, min alcidaam wey. 15 mowdican, 15 meel ee Qur-aanku ugu soo aroortay. Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa, halkaasaana u horeysa. Waayahay, dahri bay ku soo aroortay. Dahriga wey, dahrigu waxa weeye gadaal, dhabarka dambe wey. 16 mowdican, 16 mowdic wey. Waxaan u horeyso waraa'a duhuurihim. Allafdi, lafdi bay ku soo aroortay. Lafdigan waa dhawaqa, waa mowdic waaxid wey, fii suurati Qaaf, maa yalfidu min qowl, da bay ku soo aroortay wey. Daahir, ereygan daahir ayay da'du ku timaaday wey. Daahir sheekhu wuxuu yidhi fii ciddati mawaadici kusoo aroortuu dhahay. Ereygan daahir Qur-aanka dhowr mar ayuu ku jiraa, laakiin macaanidiisa isbabedelayso. Lix macaaniyuu Qur-aanka ku imaadaa daahir, lix macaani ayuu ku imaadaa. Micnaha koowaad waxaa weeye daahir oo did lbaatin ah, sida Allah subxaana wa tacaala huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatin, micnaha way ku timaadaa. Daahir bimacna alduhuuri walintisaar way ku timaadaa, in macnaha laga sara maro, liyudhirahu cala addiini kullihi oo kale. Daahir bimacna adafar, in la guulaysto, kayfa wain yadharuu calaykum, suu xaalka noqonaya hadday idinka adkaadaan. Daahir waxaa jirta bimacna aliطilaaci walixaata, in wax la fiiriyo markii la eego, aw iطifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati الnisa'i oo kale. Daahir bimacna tadaahur watacaawun ay ku timaadaa, iskaalmaysiga, tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaani oo kale. Daahir bimacna adihaaray ku timaadaa, oo in lagu dhaarto dhabarka ah, anti ka dahri ummi oo kale. Allah subxaana wa tacaala suurat lmujaadala bilowgeeda ugu hadlay. Waayahay, lixdaa micno ayay ku timaadaa ereyga daahir, mid walbana si gooni ayay Qur-aanku ugu soo aroortay, waana da kulligeeda. Ladaa bay ku imaanaysaa weeye. Ladaa waa fii mowdicayn. Ladaa waa ismun min asmaa'i jahannam, kalaa inaha ladaa inaaran taladaa, labadaa mowdic weeyaan, ismu min asmaa'i jahannam wey. Shuwaadu bay ku imaanaysaa da'dii. Shuwaad waa mowdic waaxid, yursalu calaykumaa shuwaad. Shuwaadun inaan idhahnaa fiican oo laba godno bixarakati alxikaaya, markaas annagaa iska ciraab si Qur-aanku soo aroortay ah. Kadmin fii kadmin bay ku imaanaysaa da'di weeye. Kadmigu waa in carada la qariyo, sita mawaadic weeye, awaluha waalkaadimiina algayda u horeysa. Dalama ayay ku imaanaysaa da'dii. Dalamadu waa min adulmi wey, dulmiga weeyaan. Meeqa jeer uu soo arooray isaga? 289, waa 289 wey. Dulmigu waa badan yahay, marka waa las dulmiyaa, ama bini aadanka dhexdiisa has dulmiyo ama naftiisa ha dulmiyo, waxaa weeye ama Allah subxaana wa tacaala xaqa ka galo, intaba dulmiga uu ku imaanaya. Waa da, dulmigaasoo dhan waa da wey. Uqlud, uqlud min alghilda ayaa laga keenay, ayaduna waa da. Waayahay, waxay kusoo aroortay 13 mawdican, 13 mowdic. Waxaa u horeysa haliida alqalb, waa Adeyga weeyaan. Walow kunta fadan galiida alqalbi, adeyga wey. Waayahay, dalaam ayay ku soo aroortay da'dii. Dalaam waa dalaamkii didu nuurka ahaa wey, waa mugdiga. 26 mawdican, fii dulumaati laa yubsiruuna u horeyso. Dufrin bay ku soo aroortay. Dufrig isagu waa hal mowdic. Kuladii dufur, dufri waa cijida, saasaa loola jeedaa. Intadir bay ku soo aroortay da'dii. Intadir waa min alintidaar, waa sugidii un weeyaan. 26 mowdican weeye. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allah, halkaasi ayadana ugu horeysa. Inta kalena qur-aankii ku jira. Dama bay ku soo aroorta weeye. Dama isagu waxa weeye waa oonka ama haraadka. Halaatha mawaadic, waa saddex mowdic. Waxaa u horeysa laa yusiibuhum dama, laa yusiibuhum dama, meeshaasaa u horeysa. Adfara bay ku soo aroortay. Adfara waxa weeye waa min adafar, shaarixa soo dhigaya waa min adafar, waana hal mowdic. Min bacdi an adfarakum, dafarkuna waa guusha iyo karaynta weeyaan. Dannan, dannan bay ku soo aroortay. Fii dannin kayfa sidii jaa ay jaaa uu u yimaado danniga, sawaan kaana bimacna ashak, sawaan kaana bimacna alyaqiin, sawaan kaana bimacna alcilm, sawaan kaana bimacna tuhma, wa kullu hada, sawaan kaana ficlan aw isman, waa isku mid. Si alla soo kusoo arooro danniga waa 69 mowdican buu yiri, 69 mowdic. Waxaa u horeeya aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Wacid, wacid buu kusoo arooray. Siwaa cidiina, cidiina markii laga reebo. Wacidtan waa min alwacdi wey, waanada qofki in wax loo sheego wey. Waxay kusoo aroortay 25 mowdican, 25 mowdic. Waxaan u horeysa wamawcidatan lilmuttaqiin. Sheekha wuxuu ka soo reebay siwaa cidiina, cidiina ayuu ka soo reebay. Cidiina kuma jirto, cidiina iyadu waa daad. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, waa taa, waa daad wey, ee cidiin ha isku dhihin. Wuxuu yidhi dalla naxli zukhrufin sawa wadalta daltum wabiruumin dalluu. Sheekhu wuxuu sameeyey ficilkan dalla ah oo micnihiisun uu yahay bimacnaa saara ama daama uu yahay, ayuu sheekhu ficilkaasuu soo qaatay. Dalla waa da, laakiin wuxuu ka keenay ilaa sagaal qaab buu u keenay sheekha. Wuxuu yidhi dalla naxli, naxli dalladeeda iyo zukhrufin zukhruf, wadalla zukhrufin sawaa ay sawaaun, waa siman yihiin. Labada maxay ka siman yihiin? Dalla wajhuhu muswadan wa huwa kadiim, intaasay ka siman yihiin. Qaybta hore way isku khilaafaysaa aayadda, aayadda ka dambaysana isku khilaafsan yihiin, laakiin labadaas ayay ka siman yihiin, waa naxli iyo zukhruf. Wadalta, daltay ku imaanaysaa weeye. Dalta calayhi caakifa, daltum, fadaltum tafakahuuna bay ku imaanaysaa weeye. Dalluu wa biruumin, ruum waxaa ku sugan dalluu baa ku sugan, kalxijri xaal ay lamid tahay wey. Ruum iyo xijri dalluu baa ku sugan. Ruum waxaa weye ladalluu min bacdihi yakfuruun, xijrina waxaa weye fadalluu fiihi yacrujuun weeyaan. Wuxuu yidhi dallat, dallat shucaraa fii shucaraa, shucaraa bay ku sugan tahay. Nadalluna kadalika fii shucaraa, shucaraa bay ku sugan tahay wey. Fadallat acnaaquhum laha khaadiciin iyo fanadallu laha caakifiin uu ka wadaa. Yadlalna bay da'di ku imaanaysaa, fayadlalna rawaakida weeye. Maxduuran maca almuxtadiri, hadda buu dib usii bilaabay. Sagaalkaas ficil dalle unbay ka imaadeen, kulligoodana waa da. Maxduuran oo da ah waa waxaa weeye waa wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, halkaa mowdic wey, isaguna waa da. Maca almuxtadiri, muxtadir ayadoo lala qabo, isaguna waa hal mowdic. Fakaanuu ka hashiimi almuxtadir, isaguna waa da. Wa kunta fadan, fadan ayadana waxa weye da bay ku imaanaysaa oo daad ha ka dhigin. Wa jamiica annadari, fiirmo dhammaanteedoo dhanba, fiirmoo dhan bimacnaa ru'ya laga wadaa, fiirmoo dhanna ayadana waxaan leenahay waxa weeyaan waa da bay ku imaanaysaa wey. Qur-aanka intay kaga soo aroortay wuxuu yidhi 86 mawdican, waa 86 mowdic wey, jamiica nadar oo dhan. Ilaa biwaylun, waylun midda ku jirta mooyaane. Waylun xarakadeeda isaga dhaafaynaa, xarakatul xikaayahaasaan iska ciraabaynaa. Waa waylun, waylun lilmutafifiin weeyaan, waylun lilmutafifiin midda ku jirto ayada nadar oo fiirma ma aha ee way ka duwan tahay oo daad wey. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, waa daad wey oo da ma ahan, saabay noqonaysaa. Wuxuu yidhi wahal, hal midda ku jirta mooyaane, Waa hal ataa cala alinsaan, taasuu ka wadaa. Walaqaahum nadratan, taasuu ula jeeda, ayaduna waa daad. Labadaas mawdic ka soo reeb. Wa uulaa naadira, naadira mideeda horena ka soo reeb, ayadana kuma jirto. Wujuuhun yowmaidin naadira, taa waa daad, laakiin tan dambe ilaa rabbiha naadira da wey, wa jamiica nadari ayay gelaysaa wey. Waalgaydu, waalgaydi, gayd bay ku imaanaysaa da'dii. La racdu, laa fi racdi, racdi dhexdeeda maya. Wahuudun, wahuudin, Huud dhexdeeda maya. Qaasiratan mid ku gaaban xaal ay tahay weeye. Kayd buu sheekhu uu cabiray, waa carada weeye. 11 mowdican, 11 jeer bay Qur-aanku soo aroortay. Caduu calaykum alanaamila min algayd. Laba suuraduu sheekha soo reebay. Racdi midda ku jirta maya. Wamaa tagiidu alarxaam waa daad. Midda Huud ku jirta wagiida almaa, ayadana waa daad. Qaasiratan buu yidhi, ayagay ku kooban tahay suuratu Racdi iyo suuratu Huud, meel kale kuma jiraan. Inta kale waa kaydka, waa da weeyaan. Walxadu, walxadi bay ku imaanaysaa, nasiibka dhexdiisay ku imaanaysaa dadu. Lalxadu, lalxadi, isku boorin dhexdeeda ku imaan mayso cala acaami la isku booriyo. Xadiga waa sabca mawaadic weeye. Waxaa uu horeeyo anlaa yajcala lahum xada, waa da wey. Laakiin xadiga in wax la isku booriyo, walaa yaxudu calaa dacaami miskiin iyo walaa taxaaduuna calaa dacaami miskiin, taa ayadu da maahan, daad bay noqonaysaa. Wa fii daniinin, daniinin dhexdeeda waxaa ku sugnaaday alkhilaafu khilaaf, ama wa fii daniinin alkhilaafu, khilaafkii ayaa saamin wey, waa tanwiinsan tahay, laakiin lidaruurati shicri ayaa loogu daray saamiin loo yidhi sida qaafiyada isu waafaqdo. Ama ficilku, isimku waa isim manquusa, saamin qaadin ayay la mid tahay. Alkhilaafu khilaaf ayaa saamin sara maray fii daniinin, daniinin dhexdeeda, oo quraa'du way isku khilaafeen. Say isugu khilaafeen? Qaarkoodna daad bay akhriyaan, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, qaarkoodna da bay akhriyaan, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, saasay akhriyaan. Khilaafkaasaa jira. Aduu markii qiraa'ada akhrinaysid ama riwaayadda akhrinaysid ayay ku xidhan tahay. Riwaayat Xafs muxuu samaynayaa? Daad miya mise waa da? Waa daad, daadkaasa akhrinaysaa. Riwaayo kale oo daad qabt da qabta haddaa akhrinaysana, daadaasaa akhrinaysaa wey. Marka daniin markii daad laga dhigo, shaarix wuxuu yidhi bimacnaa bakhiil wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ma ahaanin haybka dushiisa midku bakhiilaya. Daniin markii da laga dhigana waa muttaham. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ma ahan haybka mid lagu tuhmo oo looga tuhmo, looga shakiyo ma aha. Labadaas micnay kala qaadanaya. Intaa ku laabanayo tafsiirka, intaasaan uga baxaya. Wain talaaqayaa, hadday daad iyo da ay kulmaan, albayaanu caddeyn ayaa laasimun laazim noqonaysa. Wadalika tusaalihi anqada dahraka oo kale waay, yacadu aldaalimu oo kale wey, wadura oo kale wey, mac wacadta, wacadta iyadoo la jirto, mac afadtum ay la jirto. Wasafi sifay haa jibaahuhum, jibaahuhum hadeeda sifay, calayhimna sifay wey. Sheekha wuxuu yidhi wain talaaqayaa, hadday kulmaan, albayaanu caddeyn ayaa laazimun laazima. Waxaa lagu diidanaa daad madax bannaan inaad da u ekeysiiso. Hadday isu imaadaan ka warran marka inaad kala caddayso waajibay noqonaysaa. Anqada dahraka lamida, alladii anqada dahrak, anqada daad wey, dahraka da wey, daadka ku dhawaaq, da'dana ku dhawaaq. Yacadu aalim waa lamid, yacadu waa daad, aldaalimuna waa daad. Isku day daadka inaad sidiis ugu dhawaaqdo, makhrajkiis ka soo saarto, da'dana gooni ugu dhawaaqdo. Kadib sheekhu wuxuu yidhi wadura, waa wuxuu haleelsiiyey daadka hadduu xuruufta kale la kulmo. Wuxuu yidhi wadura, kelimadan udura qaab walbay Qur-aanku ku soo aroortana daadka da'da ha ku idqaamin, mac wacadta, wacadta ayaduu la jiro, mac afadtum, afadtum ayaduu la jiro. Wadura lama ogola, daadka iyo da'da la isku idqaamo lama ogola. Wacadta, da'da iyo ta'da in laysku idqaamo lama ogola. Afadtumna daadka iyo ta'da in laysku idqaamo lama ogola. Wasafi sifay buu yidhi haa jibaahuhum, jibaahuhum ha'deeda sifay oo cadday oo ha'da ka dambaysa ha ku idqaamin weeye, idqaam kuma soo aroorine. Calayhim ha'deedana sifay, jibaahuhum waxaa lamida, wujuuhuhumaa lamida, iyo meelihii kaloo ha ku jiraan, calayhim, ilayhim waa lamid, fiihim wahaakada. Lianna ha'da waxay leeyihiin sifo qarsooni ah baa ku jirta. Sifada qarsoonida ah haddii ay dacfi ku siyaadiso, waxaa dhici karta ha'dan inaa ha'da kale ku idqaamto ama ha'dii ay dacfi galo, sida calayhim oo kale. Dadka qaar waxay yidhahdaan calayhim, Innaa arsalnaa calayhim, calayhim, hi soo bayaani, saasuu ula jeedaa. Way qarsoomaysaa uu ka wadaa, soo muuji wey. Baabu nuuni waalmiimi almushadadatayni waalmiimi asaakina, baabkaas ayaynu u gudbaynaa. Baabu nuuni, nuunkii buu baab u yahay, waalmiimi, miimkii buu baab u yahay, nuunta iyo miimtaasoo almushadadatayni labaduba la shiday, waalmiimi asaakina, miimtii reebeedna wuu baab yahay. Wuu isku dhex daray sheekha nuunta iyo miimta shidan iyo miimta reeban, axkaamteedu isku dhex daray. Qaala annaadimu raximah llah: waadhir ilgunnata min nuunin wa min miimin ida maa shudida, waakfiyan almiima in taskun bigunnatin lada baa'in cala almukhtaari min ahli ladaa. Wuxuu yidhi: waadhir ilgunnata, gunnadii muuji, min nuunin, nuun xaggeeda ka muuji, wa min miimin, miim xaggeedana ka muuji, idaa maa shudidaa, idaa shudidaa, haddii la shido nuunta iyo miimta. Wa akhfiyan, qari oo qari, almiima, miimtii qari, in taskun, miimtu hadday reebanto, bigunnatin, maca gunnatin, gunno la jirkeeda ku qari, ladaa baa'in, baa agteeda ku qari, cala almukhtaari, cala alqowli, warkii dushiisa ku qari, warkii almukhtaari la doortay, min ahli ladaa, ahlu adaa xaggooda laga doortay. Wa adhiranhaa, miimta saakinada muuji, cinda baaqi alaxrufi, xuruufta soo hartay agteeda ku muuji. Waxdar, ka digtoonow, an takhtafiya, laba faacilka waa looga dhigaa, an takhtafiya inaad qariso ama an takhtafiya inay qarsoonaato. Iska ilaali miimta reeban ladaa waawin, waaw agteeda, wafaa waladaa faa, fa agteeda inay qarsoonaatana iska ilaali buu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi: wa adhir ilgunnata, gunnadii muuji, min nuunin, nuun xaggeeda ka muuji, wa min miimin, miim xaggeedana ka muuji, idaa maa shudidaa, maadu waa zaa'ida, idaa shudidaa, haddii la shido. Waxaan soo marnay makhaarij alxuruuf, waxaan ku soo marnay nuunta iyo miimtu makhrajkooda kala barba inay gunno tahay, sooma soo marin? Iyagoo asal ahaan nuuntii asal ahaan ayadoo makhrajkeeda gunno wadata, miimtiina asal ahaan ayadoo gunno wadata, hadday sii shidmaan ka waran? Marka nuunkii ayaa laba nuun noqday, miimkii ayaa laba miim noqday, ama xaraf kale ha u keeno idqaamka, ama ayaga ha laysku idqaamo, nuun nuun ha lagu idqaamo, ama miim miim ha lagu idqaamo, ama xuruuf kale idqaamka u soo jiido, haddii la idqaamo ama la shido, gunnadoodu waa lasoo muujinaya. Marka gunnadu marka maraatibay leedahay, afar martabo ayaa gunnada la gaarsiiyaa. Afartaa martabo sharax laga mutaalaceeyo. Afar martabo ayay leedahay gunnadu, waa akmal iyo kaamila iyo naaqisa iyo anqas. Afartaasi kala noqotaa, afartaas si fiican ha loo muraajaceyo. Intaasaan uga baxaynaa nuunta shidan iyo miimta shidan axkaamtooda. Yaan la fududaysanin nuunta iyo miimta shidan gunnadooda, yaan la fududaysanin. Waxaa ka mid a maalan haddaan tusaaleyno wakunnaa oo kale, wakunnaa, si fiican ha loo isaga ilaaliyo, maxaa yeelay laba gunnaa meeshaas ku jirto oo labada miim ay kala wataan, labada nuun ay kala wataan. Miimka hadduu shidan yahay waa la mimma, gunnada ha lagu daaho, saasaa laga wadaa muujinteeda. Wa akhfiyan qari buu yidhi. Hadda wuxuu u gudbay axkaamu lmiimi saakina. Axkaamu lmiimi saakina waa saddex: waa alikhfaau alshafawi, walidqaam alshafawi ama mutamaathilain waxaa tidhahdaba, iyo alidhaaru ashafawi. Sheekha labuu ka hadlay bes, midka saddexaad meeshu uga tegay adinkaa laydinka rabaa. Aan isla fiirin. Wuxuu yidhi: wa akhfiyan qari oo qari buu yidhi sheekhu, almiima, miimtii qari, in taskun, miimta hadday reebanto, bigunnatin, maca gunnatin, gunno la jirkeeda ku qari, ladaa baa-in, ba agteeda ku qari. Miim reebana Qur-aanka ku aragtay, xarafka ka dambeeya fiiri, hadduu ba noqdo waa ku qarinaysaa. Waxaa ka mid a maalan wahum bilaakhira oo kale, wahum bilaakhira, tarmiihim bixijaara, wahaakada. Ikhfahaasaa samaynaya, ikhfahuna bigunnatin gunnu wataa. Sheekha wuxuu yidhi marka cala almukhtaari min ahli ladaa. Meeshaan waxaan ka fahmaynaa inuu khilaaf jiro, soo ma? Nuuniyada waa markaan akrinayna waa kusoo marnay, laakiin macalba fii ibaanatiha wa fii ikhfaa'iha ra'yaani mukhtalifaani, ra'yaankii hadda tilmaamaya. Doctor Yaxya Alkhawthani kitaabkiisa la yihahdo Asharxu Lmanhaji, waa sharax aad u wanaagsan wey Jazarigu leeyahay. Asharxu Lmanhaji yaa la yihahdaa, waa matbuuc, inuu halkan yaallay in kale ma ogi.
Sharxulmanhaj yaa la yihahda. Wuxuu ku leeyahay kitaabka dhexdiisa: waqad dahaba jamaacatun kaabi Axmed ibn lmunaadi wagayrihi, buu wuxuu ku tagay leeyihiin ilaa idhaariha idhaaran taaman, in miimta reeban ba'da laga idhaariyo weli idhaar taam ah. Wahum bilaakhira, wahum bilaakhira in la dhaho. Wa huwa ikhtiyaaru Maki lqaysi, alimaam Maki lqaysi waa imaam weyn oo tajwiidka baac ku leh, isagana saasuu doortay, keyrkiisana way doorteen. Wa huwa aladii calayhi ahlu ladaa'i bilciraaqi wasaa'ir albilaad alsharqiya, waxakaa Axmed ibnu Yacquub ijmaaca alquraa'i calayhi. Soo ma jeedin? Inta badan wuxuu yidhi ahlu adaagi Ciraaq iyo bilaadu sharqi oo dhan waxay ku tageen miimta reeban ba hadday ka daba dhacdo in laga idhaarinayo, saasay ku tageen. Axmed ibnu Yacquub isaga ijmaacu buu soo raray, laakiin ijmaacaas xoogaa culimadu waxay leeyihiin ijmaacaas waxa weeyaan waa laga raajaxsan yahay. Manaa ijmaaca sheekh uu soo raray ijmaaca wuxuu ku jira ay leeyihiin in la ikhfeeyo mas'alat alidhaar ama xukmu alidhaar, miimta reeban in ba'da laga idhaariyo waxa weeyaan waa ragga qaaraa qabo ee ijmaac ma gaarin ay leeyihiin culimmada. Labada wejina waa saxiix. Saxiix ha ahaatee waxaa loo badan yahay oo jamaahiirtu u badan yihiin miimta reeban hadday ba ka daba dhacdo in lagu qariyo. Taasna waxay u khuduucaysaa sheekhaaga. Ijaasada hadduu kugu siiyo miim reeban hadday ba ka daba dhacdo in la ikhfaynaayo, sheekhaaga raace. Hadduu kugu siiyo miim reeban hadday ba ka daba dhacdo in la idhaariyo, sheekhaaga ku raace. Mar walba saasay asaasa, laakiin waxaa weeyaan mas'ala ijmaac weeye in markaa ikhfaha uu markaa raajax yahay. Ikhfaau shafawiyaana la yihahda, halkaasaan ugu gudbaynaa. Wuxuu yidhi: wa adhiranhaa, miimta reeban muuji, cinda baaqi alaxrufi, xuruufta soo hartay agteeda ku muuji. Xuruufta soo hartoo dhan ku muujiyuu leeyahay agteeda. Waa idhaaru shafawi. Yaa maqan? Idqaamkiyaa maqan sooma? Idqaam xagee looga tagay? Baabkii hadda aan soo dhaafnay, wa awali mithlin wa jinsin in sakan, miim reeban hadday miim kale ka daba dhacdo, sheekhu mutamaathileyn uu ku daayay, halkaas uga haray, maba ka hadlinba. Culammadii hore dhanna saas u badan yihiin, laakiin mutaakhiriinta waxay sameeyaan idqaam shafawi way kusoo dhex daraan axkaamu lmiim saakina. Waxdar, iska ilaali buu yidhi, an takhtafiya, inay qarsoonaato miimtii, ladaa waawin, waaw agteeda iyo wafaafa agteeda inay qarsoonaato ama inaad qariso iska ilaali. Waa la iska ilaalinayaa miimta reeban haddii fa ka dambayso, lianna fa'da iyo miimta reeban makhraj ahaan way isu dhow yihiin. Fa'da waxay ka soo baxdaa bishinta hoose, miimtuna labada bishimood ay ka soo baxdaa. Waawguna waaba isku makhrajba, kayfiyaday ku kala duwan yihiin, inay isdhex galaan ayaa u badan, marka waa iska ilaalinaysaa weeyaan. Waayahay, mas'alo yar oo waxaa jirta oo ikhfaa shafigu ku saabsan oo mas'alat alfurja la yihahdo. Furja oo waxay in xoogaa la furo ah, markii maalan tarmiihim bixijaar oo kale, tarmiihim in xoogaa la furo, ra'sulqalam ay yihahdaan culimmadu, qalinka afkiisa qofku waa inuu bishimihiisa kala furaa bay leeyihiin. Laakiin hadihi almas'ala waa mas'ala aada u dambaysa, waa mas'ala muta'akhira, culimmadii mucaasiriinta dambe ay keeneen waa. Laakiin culimmadii hore asalkii ahaa ee tajwiidku asal dhigay ma aqoonin mas'alat alfurja, lama aqoonin. Walidaalika quraada hadda zamankan joogay iyo casrigii hadda lasoo dhaafayba khilaaf aada u xoog badan baa ka jira furjada, in xoogaa la kala furaayo bishimaha. Adi marka sheekhaaga saa ka qaadatid waayo. Haddaa furjo uga qaadato sheekhaada, furjaa ku tatbiiqina. Haddaa uga qaadato idbaaqu shafatayn, labada bishimood in isku dhajiyana, sheekhaaga ku raacay. Labada jeerba sheekhaada ha khilaafin wey. Baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin. Baabkan wuxuu baabu yahay nuunta reeban iyo tanwiinta laba shaqalka axkaamtooda. Baabkan waa baab weyn, waana baabka la yidhaahdo sifaadka caaridada ay xuruufta yeelanayaan, waa baabka ugu ballaaran waayo. Waxaana isla leh oo mataano ku ah nuun reeban iyo tanwiinka. Nuunta reeban waa taqaanaan, waxaa la yidhahdaa hiya nuunu alatii laa xarakata laha, wa takunu asliyatan ka nuuni man wa can, wa tadkhulu fi lasmaa'i walafcaali walxuruuf, wa tahbutu waslan wa waqfan wa lafdan wa khatan. Nuunta reeban waa nuunaan shaqlanayn, asliyayna noqota ayada. Asmaa'da way gashaa nuunta reebanaan ka hadlayaa, afcaasha way gashaa, xuruufta way gashaa, waslan wa waqfan way sugnaanaysaa, Lafdan wa khatanna way sugnaanaysaa. Waa la fahmi soo maha? Tanwiintu tacriifkeeda wuxuu noqonayaa waa nuunun zaa'idatun saakinatun ligayri tawkiidin talxaqu aakhira alasmaa'i lafdan wa waslan wa tufaariquhaa khatan wa waqfa. Tacriifkaasay leedahay tanwiintu. Tanwiintu waxaa la yihahdaa tanwiintii lagu tacriifin jiray baabka naxwaha oo kale. Waa waxyara annaga hadda raacinay bis. Nuun riwaayo tanwiinka oo zaa'ida ah oo reeban, ligayri tawkiidinna waayo. Ligayri tawkiid, ligayri tawkiid maxaa laga wadaa? Markaan leenahay tanwiinkan nuunteeda waa zaa'ida, markaan leenahay waxaa la rabaa tanwiinka nuunteeda inaysan tawkiid ka imaanin. Haddii tawkiid ka timaado waa tanwiin, laakiin nuunteeda waa zaa'ida lama dhihi karo. Waxaa ka mid ah laba mowdic. Fi suurati Yuusuf qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min asaagiriin. See u qoranta? Walayakuunan, nuunka tanwiinaa saaran. Tan kalena waa fi suurati Alcalaq weeye, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Labadaaba tanwiinay wataan, labadaa ficil. Tanwiin ficil ma galaa? Asmaadu qaar falismu yucraf bilkhafd watanwiini soo mahayn? Asmaada ayuu gaar u yahay tanwiinku, ficilna wuu ku jiraa. Hadda maxaa la yeelayaa? Waxaan leenahay tanwiinkaas waa mubdalun min nuuni tawkiidin khafiifa. Nuuntaas waxaa tanwiinka waxaa laga soo bedelay nuunu tawkiid khafiifa ah oo asalku waxay ahayd walayakuunan, nuun qoranay ahayd. Qur-aanka waxaa laga helaa, waqtiguna waa gaaban yahay, sheekadii ila tagin. Qur-aanka waxaa laga helaa nuun meel ah, nuunu tawkiid meel ahayd oo tanwiin loo qoray, qur-aankaa laga helaa, sida labadan ficil. Qur-aanka waxaa kaloo laga helaa meel tanwiin ahayd oo nuun loo qorayna waa la helaa, sida waka'ayin oo kale, ayada way jirtaa. Marka waxaa la rabaa tanwiinta middaa labadaa ficil ku jirta kuma jirta ayada. Xukun ahaan way qaadanee oo waxaa ka dambeeyo axkaamta afarta ka dhalanayso, laakiin lama dhihi karo nuunteeda waa zaa'ida, lama dhihi karo. Waxay haleeshaa asmaada aakhirkeeda dhawaaqa. Markii lagu dhawaaqayo tanwiinku wuu taagan yahay, markii la xiriirinayo waslan wuu taagan yahay. Amaa haddii waa la qoraa la dhaho, nuunta lama qoro, waa lagu istaagaa haddii la dhahana way baaba'daa inta badan tanwiinku, way faaruqdaa wey. Farqiyo udhexeeya jira nuunta saakina iyo tanwiinta, farqiyada hadda uma baxayn, ila fiiriya marka. Wa xukmu tanwiinin wa nuunin yulfa idhaarun idqaamun wa qalbun ikhfaa. Wuxuu yidhi wa xukmu tanwiinin, tanwiin xukunkeeda, wa nuunin nuun xukunkeeda, wa nuunin saakinatin nuun reeban xukunkeeda, xukunkoo yulfaa ay yuujadu la helayo fi lqur'aani alkariim laga helayo, idhaarun idhaar weeye, idqaamun wa idqaamun weeye, wa qalbun iqlaab weeye, ikhfaa wa ikhfaaun ikhfa weeyaan. Nuunta saakinada iyo tanwiintu afar xukun ay isla leeyihiinaa jirto oo mid walbaba midda kale ay la leedahay. Waa afar xukun. Idhaar a u horeeya. Idhaar waa muujin, waxa la muujinaya waa nuunta saakinada iyo tanwiinta. Idqaam waa shidid, waxa la shidaya waa nuunta saakinada iyo tanwiinta. Iqlaab waa gidin, waxa la gidinaya waa nuunta saakinada iyo tanwiinta. Ikhfaa waa qarin, waxa la qarinaya waa nuunta saakinada ah iyo tanwiinta weeyaan. Wuxuu yidhi wa xukmu tanwiinin, tanwiin xukunkeeda, wa nuunin nuun xukunkeeda, nuuntoo saakinatin reeban, xukunkoo yulfaa ay yuujadu la helayo fi lqur'aani alkariim laga helayo. Tafsiirkaasa u xoog badan oo kitaabka icraabaya ee Fatxu Rabbi Albariya fi icraabi Aljazariya wuxuu marayaa icraabkaas, tafsiirkaasuu marayaa, huwa aqwa, asaan u xoog badan yulfaa in laga sifeeyo xukm, kadibna idhaarun khabar looga dhigo. Wa xukmu tanwiinin, tanwiin xukunkeeda, wa nuunin nuun xukunkeeda, nuuntoo saakinatin reeban, xukunkoo yulfaa ay yuujadu la helayo fi lqur'aani alkariim laga helayo, idhaarun idhaar weeye xukunkaas, idqaamun wa idqaamun idqaam weeye, wa qalbun iqlaab weeye, ikhfaa wa ikhfaa ikhfa weeye. Afarta xukun bay leeyihiin. Afartaas xukun waa macruuf, aan isla fiirina. Marka wuxuu yidhi fa cinda xarfi alxalqi adhir. Waxaad tidhahdaa faadhir, muuji. Yaa la muujinaya? Annuuna asaakinata watanwiin, nuunta reeban iyo tanwiinta waa muujinaysaa. Cinda xarfi alxalqi ay cinda xuruufi alxalqi, xuruuf wey, waa la jamcinayaa meeshaas. Dhuuntii xuruufteeda agteeda nuunta saakinada iyo tanwiinta waa muujinaysaa. Wadaqim idqaam annuuna asaakina watanwiin baa idqaamaysaa, filaami baa ku idqaamaysaa, waraa ra' baa ku idqaamaysaa. Laa bigunnatin, laa maca gunnatin, guna la jirkeeda maya. Lazima huwa idqaamkaasi laazim buu noqday, waa waajib. Wa adqiman idqaam wa idqaam wey nuunta saakinada iyo tanwiinta ah.
Bigunnatin maca gunnatin, guna la jirkeeda ku idqaam. Fii yuuminu, xuruufta yuuminu afarta ah, nuunta saakinada iyo tanwiinta ku idqaam, gunan u yeel wey. Ilaa bikilmatin, ilaa an yakuuna almudqamu waalmudqamu fiihi, mudqamkii mudqamun fiihi inay noqdaan mooyaane, bikilmatin fii kilmatin, hal kelima inay isla galaan. Wadalika tusaalihii ka dunya oo kale wey, canwanu oo kale wey. Waalqalbu gedin, ay qalbu nuuni saakinati watanwiin, nuunta saakinada iyo tanwiinta in la gediyo, miiman saakinatan, miim reeban in loo gediyo, cinda albaa'i, ba'da agteeda u ahaaday, bigunnatin maca gunnatin, guna la jirkeedana lagu qariyo. Kadaa sidaas oo kale alikhfaa ikhfihi ukhida waa la soo qaatay, ladaa baaqi alxuruufi, xuruufta soo hartay agteeda lagu soo qaatay wey. Aan ku laabana, wuxuu yidhi sheekhu: fa cinda xarfi alxalqi adhir, fa adhir muuji nuunta saakinada iyo tanwiinta ah, cinda xarfi alxalqi, cinda xuruufi alxalqi ku muuji. Xuruuf alxalqi meeqa waay? Waa lix. Laba waxay ka soo baxdaa aqasa alxalq, labana waxay ka soo baxdaa wasat alxalqa, labo kalena waxay ka soo baxaan adna alxalq. Waa lixdaas. Lixdaas xaraf iyo nuun saakin iyo tanwiin hadday kulmaan, nuunta saakinada iyo tanwiinta waa la muujinaa. Waxaa hormaraayo nuunta saakinada iyo tanwiinta, waxaa dhinac mara oo gadaal maraayo xuruuf alxalq. Horumariddana waa la isku khilaafsan yahay xoogaa. Markuu qur-aanku qoran yahay, hortaada yaallo, midigta waxaa kaa jiro oo inuu midig aada la rabaa nuunta saakinada iyo tanwiinta, xuruuftan xalqigana bidixay aadayaan, way ka dambeeyaan. Macnaha markii midig laga cabiro, xarafkii xarafku midig ka jiro wuu ka horeeyaa, xarafa xarafku bidix ka jirana wuu ka dambeeyaa, lianna kitaabat alcarabiya xaggay kasoo bilaabane? Midigtay kasoo bilaabane, bidixay u dhammaanaysaa. Xarafa xarafku midig ka jira markuu ka horeeya. Hamze iyo ha, cayn iyo xa, qoyn iyo kha, lixdaas xaraf hadday hor maraan, hadday nuun saakin iyo tanwiin ka hor maraan oo lixdaa xaraf ay gadaal maraan, waa la muujinayaa. Nuunta saakinada marka iyo lixdan xaraf hal kelima ha isla galaano mise laba kelima ha kala galaano, labada jeerba waa lagu idhaarinayaa. Amaa tanwiintu mar walba laba kelimay kala yihiin ayada. Tusaale looma baahna, sooma? Tusaale shaarixa qoraayo, inta badanna waa la yaqaanaa. Xukunkii idhaarka halkaasaan uga baxaynaa. Wadaqim bimacnaa wa adqim, idqaam weeye. Annuuna asaakinata waatanwiin ayaa la idqaamaya fi llaami waaraa, laam iyo ra ku idqaam, laa bigunnatin, laa maca gunnatin, gunna la jirkeeda maya. Waxaa idqaamaysaa waa laam, waa cafwan, waa nuun saakina iyo tanwiin, waxaana ku idqaamaysaa laamta iyo ra'da, laakiin gunno lama ogola. Wuxuu u gudbay sheekhu xukunkii labaad oo idqaamka ah. Idqaamku lix xaraf uu leeyahy. Waxaa lagu soo koobaa yarmuluuna, yarmuluuna ayaa lagu soo koobaa, lix xaraf waa. Laba u qaybsamaa idqaamku: idqaam bigunna iyo idqaam bigayri gunna. Bigayri gunnihii hadda noo soo hormariyey, gunna ma lahan. Waa kuwe? Nuunta saakinada iyo tanwiintu markay laamka daba dhacdo. Tusaale waxaa ka mid a min ladunhu oo kale. Milla, milla, gunno uma yeelaysid. Min rabbik, mira, mira, saasaa ugu dhawaaqaysa. Lazima huwa, idqaamkaasi laazim buu noqday oo waajib buu noqday weeyaan. Tafsiir waxaa jira dhahayo lazima huwa, gunadaasoo lazima laazim noqotuu dhahayo, yani meelaha u tiiriyaan waayo tafsiirkaas oo lazima haddii gunada laga sifeeyo maxaa laazim noqonayo, maxaana laazim noqonaynin. Qaarkood waxay leeyihiin gunno laazima lama rabo. Hadda nuunta saakinada iyo tanwiintii asal ahaan gunna laazimay lahaayeen, haye gunadii laazimadii maa loo diidan yahay? War badanaa soo galaya. Marka laazima icraabka ugu fiican waxaa waaya idqaamkaasi waajib buu noqday, oo idqaam waajiba in la idqaamo bigayri gunan laga dhigo ayaa waajiba wey. Tafsiirka ugu dhow arkay oo lazima ka dhigaya saas waxa weeyaan, wuxuu leeyahay laamta iyo ra'da ku idqaam, laa bigunnatin, guna la-aanna idqaam, gunahaasoo lazima laazim ahaa la-aantiisa idqaam. Taa waa macquul haddii la yihahdo, lianna nuunta saakinada ah, nuunta sideedaba asal ahaan soo gunno ma wadan, gunadeedii asalkii ay wadato laasimka ahayd, gunadaa laazimada la-aanteeda idqaam, taas waa macquul. Laakiin laa bigunnatin, guna la-aanteeda maya, gunahaasoo laazima laazim noqday waan laga tegay, gunaha laazim noqday maxaa waa marka? Tafsiirka saas waxoogaa yar ku fiican yahay. Wa adqiman idqaam idqaam wey annuuna saakinata watanwiin baa idqaamaysaa, bigunnatin maca gunnatin, guna la jirkeeda ku idqaamaysaa. Fii yuuminu, xuruufta yuuminu waa afar, waa yaa iyo waaw iyo miim iyo nuun. Afartan xaraf hadday nuun saakin iyo tanwiin hormaraan, Oo afartan xaraf ka gadaal maraan, waa idqaamayna, gunana waa u yeelayna. Guna xaggay ka soo baxdaa? Alkhayshuum. Tusaale ya-doo kale waxaa ka mid ah man yacmal oo kale, man gunada taa wey, man yacmal min waraa'ihim, waawi oo kale, wahaakada. Tusaalaha Qur-aanku ka buuxaa. Ilaa bikilmatin, ila an yakuuna almudqamu walmudqamu fiihi bikilmatin. Xukunkan idhaarku shardi buu leeyahay. Shardiguu leeyahay waxa weeyaan anlaa yakuuna almudqam walmudqamu fiihi fi kalima. Mudqamka, mudqam haddaan sheegno markii la joogo shardigan waa nuunta saakinada bes wey, tanwiin kuma joogo. Mudqamka oo nuunta saakinada ah iyo xuruuftan xuruufulidqaam lixda ah waa inaysan hal kelima noqonin. Qur-aanku marka waxaa lagu arkay nuun reeban oo lixdii xaraf laba ka mid ah bis ay hal kelima isla galeen, waa ya-da iyo waawda, waana la idhaarinayaa. Idhaarkan idhaar mutlaqa loo yaqaanaa. Tusaale uu bixiyey sheekh wuxuu yidhi dunyaa oo kale, dunyaa, dunya, can dun, nuun reeban bacdahu ya fi kalima lama idqaami karo. Canwanu fiiri, waa nuun reeban bacdahu waaw, lama idqaami karo. Laakiin canwanu Qur-aanka ku jiraa? Maya, Qur-aanku ma jiro. Laakiin tusaale ahaan wuxuu waafaqsan yahay nuun reeban oo waawka daba dhacday oo fii kalima ah. Sheekh wuxuu usoo qaadanaa xoogaa qiyaasan calaa maa fi lqur'aan, Qur-aanka waxa ku jiro kaga qiyaas qaadana. Laakiin canwanu Qur-aanka lafdigaas walaa masdar minhu walaa isman minhu kuma soo aroorin. Afar marka afar xabbay leeyihiin: nuunta saakinada iyo ya-da oo hal kelima ku jira iyo nuunta saakinada iyo waawga oo hal kelima ku jira, waa afar tusaalo. Labana ya-da iskale, waa dunyaa iyo bunyaan. Labana waawga iskale, waa qinwaan iyo sinwaan. Afartaas wey, waana la idhaarin. Idhaarkaana idhaar mutlaqa la yihahda. Waalqalbu gedin, ay qalbu nuuni saakinati watanwiin in la gediyo miiman saakinatan, miim reebana loo gedinayaa, cinda albaa'i, baada agteeda u ahaaday gedintaas, bigunnatin, maca gunnatin, gunna la jirkeedaana lagu qarinayaa. Nuunta saakinada iyo tanwiinta hadday ba ka daba dhacdo waa gedinaynaa. Maxaa loo gedinayaa? Miim. Miimta waxaa shardi ah inay reebanta. Miimtu hadday reebantana ba'daa ka dambaysaa lagu qarinaa maca algunna. Min bacdi oo kale fiiri, min bacd, nuunta bedel, miim u bedel reeban, maxay noqonaysaa? Mim, mim. Kadib miimtaan reeban ee nuunta ah ka keentay ba'da ka dambaysa ku ikhfay maca algunna, min bacd, saas ku noqonaya. Hadday tanwiin tahayna waxaa la mid hanii'an bima oo kale. Kadaa sidaas oo kale alikhfaau ikhfihi ukhida, waa lasoo qaatay, ladaa baaqi lxuruufi, xuruufta soo hartay agteedaa lasoo qaatay. Idhaar waa lasoo sheegay, lix xaraf uu yeeshay. Idqaam waa lasoo sheegay, lix xaraf kaluu yeeshay. Iqlaab waa lasoo sheegay, hal xaraf uu yeeshay. Maxaa soo haraayo? 15 xarfan, 15 xarafaa soo hartay. Baabka markii la joogo xuruufulhijaa'i waa 28, 29 ma ah. Xalay mise habeen horena waxaan dhahnay waciddat lxuruufi lilhijaa'i, xalay heedaa malaynaya, waciddat lxuruufi lilhijaa'i 29 bila imtiraa'i baan dhahnay xalay. Laakiin fi hada albaab waa 28. Aliftaa ka bixinaya. Maxaa alif u bixisay? Aliftu waa saakina, waxaan ka sheekeynaya nuun saakina weeyaan. Laba saakin ma kulmi karaan. Haddii laba saakin kulmaan oo midkood xarfumad noqdana waa in xarfumadka la xadfo. Idan aliftu axkaamta maba qusayso. 28 wey. Lix waxaan ka siinay idhaar, lix kalena waxaan ka siinay idqaam, halna waxaan ka siinay iqlaab. 15ta soo hartay ikhfaa iskale, ikhfaa la sameyn. Ikhfuhuna waa qarin. Ikhfuhu gunuu wataa, qunadiisuna labay u qaybsantaa. Ikhfaha waxaa ku jira shan xarafoo waaweyn, afartii idbaaqa ay qaaf ah ku jiraan, saad, daad, taa, daa, oo lagu daray qaaf. Shantaa xuruufta waaweyneed waa. Ikhfahana gunow leeyahay. Gunadiisii marka waxay raacee shantan xaraf. Haddii gunada ay horumarto oo saadka daba maro waa weyneynaya, can salaatihim, daad kadalika, da kadalika, ta kadalika, qaafna kadalik, min qabl, min wax yaraa weyneynaysaa gunada. Shan xaraf oo waaweyn gunadooda weyney. Maxaa soo haray? 10 xaraf. 10ka soo hartay gunadooda waa yareynay, lianna xuruuf yaryar waa. Kayfiyat likhfaa aan wax yar ka tilmaamayna, mulaaxado weyn weeyaan oo xoogaa yar ishkaalna ku jiro. Kayfiyat likhfaa saddex weeyaan. Qeybta koowaad waxaa la yihahdaa alikhfaa alilsaaqi, qeybta waxaa la yihahda alikhfaa altaqaarubi, Qayb saddexaad waxaa la alikhfaa atabaacudi. Ikhfaa ilsaaqi waxaa la yidhahdaa 15-ka xaraf xuruuf waxaa jiro markaa ikhfaynaysid la rabo makhrajkooda inaad ku dhejiso. Qaafka iyo kaafka weeyaan. Qaafka markaa ikhfaynaysid makhraj ku dheji, min qabl. Kaafkana man kaan, man uu ku dhegan yahay carabka, makhrajka xaraf ku dheji. Labada ikhfaa ilsaaqiyaa la yidhahdaa. Ikhfaa tabaacudiyaa jiro oo tabaacud yar carabka makhrajka inuu ka yaro fogaada la rabo. Waa afarta idbaaqa wey, waa saadka, daadka, da'da iyo da'da. Si sbacekii loo helo iyo isticlaha iyo idbaaqa, waxyar carabka makhrajku kasoo sikanaya si ay qunadii u weynaato, idbaaqii isticlaha ay u hesho. Inta soo hartay waa sagaal xaraf. Sagaalka soo haray qunadoodu waa taqaarub, ikhfahoodu waa taqaarubi, waa loo dhaweynaya. Daalka markaa ikhfaynaysid carabka makhrajku dhaweey, min duuni illaah, ta'da walaa antum, waa loo dhaweynaya. Qaabkaasna waa loo ikhfeeya. Warka waa badan yahay, laakiin intaasaan koobayna. Baabulmaddi hada maxaluhu. Baabkan wuxuu baab u yahay almad, baabulmaddi waalqasri weeyaan, way soo socdaa. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: walmaddu laazimu wawaajibun ataa wajaaizun wahwa waqasrun habata. Madka labaa loo qaybiya, mad asliya oo abiici ah iyo mad farci ah. Baabkan sheekha wuxuu uga hadli rabaa almadd alfarci bes weeyaan, asli kuma jiro, abiicina kuma jiro, waa madka farciga ah. Farciguna laba sabab uu leeyahay: bisababi alhamzi inuu noqdo ama bisababi sukuun inuu noqdo. Bisababi alhamzi markii la yidhaahdo saddex madaa ku jirto: alwaajib almuttasil, aljaa-izu almunfasil iyo silatu lkubraa. Haddaan biriwaayati Warsh u fiirinana madulbedelka wuu soo galayaa bisababi alhamz. Bisababi sukuunna waa saddex mad: waa madu laazim, madun caarid lisukuun iyo mad liin fi xaalati alwaqfi oo fii aakhiri alkalima uu dhaco, ayadana waxay ku jirtaa almaddu bisabab asukuun. Intaas u kala baxaa, isla fiirino. Walmaddu madkii, walmaddu alfarciyu dhe, madka farciga ahaa, laazimun laazim weeye, wawaajibun waajib weeye, wajaa-izun iyo jaa-is weeye. Ataa huwa madka farciga waa yimid bi hadihi alaxkaami athalaatha, axkaamtan saddexduu ku yimid. Wahuwa mad iyo wa qasrun gaabinba habataa. Aliftan icraabay leedahay, waa faacil. Habataa way sugnaadeen madka iyo qasriga, liljaa-isi jaa-iska bay u sugnaadeen. Falaazimun in jaa bacda xarfi mad saakinu xaalayn. Waxaa tidhahdaa in jaa haddii uu yimaado saakinu xaalayni, laba xaala mid reeban, bacda xarfi maddin, xarfu mad gadaashii hadduu yimaado, falaazimun fahuwa kaasi laazimun laazim buu noqonayaa. Wa bituuli yumad, wayumaddu waxaa la jiidayaa laasimku bituuli, tuul baa la madayaa. Wawaajibun in jaaa qabla hamzatin muttasila. In jaaa haddii uu yimaado xarfu madkii qabla hamzatin, hamse horteed hadduu yimaado, muttasilan mid la xiriira xaaluu yahay hamsaha la xiriira. In jumica haddii la jamciyo xarfu madkii hamsihii bikilmatin fii kilmatin, hal kelima lagu jamciyo, wawaajibun fawaajibun kaasi waajib buu noqonayaa. Wajaa-izun idaa ataa munfasila. Idaa ataa hadduu xarfu madki yimaado munfasilan mid socmay xaaluu yahay can kalimati alhamzati ka socmay, fajaa-izun fahuwa kaasi jaa-izun jaa-is wey. Ow amase carada sukuunu, sukuunkii uu soo dariyey, waqfan lilwaqfi, joogsi daraaddii uu soo dariyey, ayaduna waxa weeye jaa-is buu noq. Xarfumad yaa waay? Alifta soo maha? Alifta soo maha? Waa saddexdoodaba, waa alifta iyo waawda iyo ya-da weeyaan. Xarfumad saddexdooda la isku dhahaa, saddexdooda midkuu raba ha ahaado, farqi male. Xarfumad haddaa maqasho waa saddexdooda. Waxaa imaanaya xarfumadka gadaashiisa xaalatu saakinu xaalayni, haddii kelimadan la xiriiriyo wax ka dambe lagu daro sukuun sugnaanaya, haddii kelimada lagu istaagana sukuun sugnaanaya, ayaa wuxuu imaanayaa xarfulmadka gadaashiisa. Falaazimun fa huwa kaasi laazimun laazim waa. Wuuna qaybsamaa laazimku, axkaam badan uu leeyahay, kilmi iyo xarfiyaa loo qaybiyaa, mid walbana labuu sii noqdaa. Howshaas howl dheer waay, hadda ma galayno. Laakiin laazim waxaa la dhahaa xarfumad ama alif ama waaw ama ya midkuu rab ha ahaadee in xarafka ka dambeeya uu noqdo saakinu xaalayn. Saakinkaa ha shidmo ama saakin iska reeban ha noqdo, labadu waa isku mid. Xarfi ha noqdo ama kilmi ha noqdo, waa isku mid. Meeqaa la jiidayaa marka? Wayumaddu laazimku waxaa la jiidayaa bituuli, tuulaa la jiidayaa. Tuulka meeqa xaraka waa? Sita xarakaat. Waa muduuda madka ugu dheer way xagga miqdaarka. Sita xarakaat waa inaa cabaar jiidid ayay noqonaysaa. Waa Xadkana kala bixin si dhexdhexaada oo miqdaarka lixda la simo. Laazim halkaasaan uga baxnay. Wuxuu yidhi in jaaa hadduu xarfu madkii yimaado, faacilku waa xarfu madka waa. In jaaa xarfu madkii hadduu yimaado qabla hamzatin, hamze horteed hadduu yimaado xarfu madkii, ama alif ha noqdo ama waaw ha noqdo ama ya ha noqdo, wuxuu dhacay hamzada horteeda oo xarfumadkaa horeeya hamzadaa dambaysa, mutasilan xaaluu yahay mid la xiriira. In jumica haddii la jamciyo bikilmatin fii kilmatin, hal kelima lagu jamciyo, wa waajibun fa waajibun fa huwa waajibun, kaasi waajib waa. Almad lwaajib almutasil waxaa la dhahaa xarfumadkii, waawgii, aliftii, ya-dii ayaa waxaa ka daba imaanayso hamzo. Hamzadaa ka daba timidna waxaa sharda inay hal kelima ku jiraan. Jaaa oo kale, sii'ad oo kale, suu-in oo kale, waa inay hal kelima ku jiraan. Markaas waxaa la yihahdaa almad alwaajib almutasil. Limaada sumiya waajiban walimaada sumiya muttasilan? Waa axkaam kaloo dheer, waa liqilati alwaqti wa diiqihi aan soo koobayna. Waajib halkaan waa baxno. Wa jaa-izun idaa ataa munfasila. Idaa ataa hadduu yimaado xarfumadkii munfasilan xaaluu yahay mid soocmay can kalimati alhamzati, hamzada kelimadeeda ka soocmay, fa jaa-izun fa huwa kaasi jaa-izun jaa-is waa. Jaa-iskan hadda waa jaa-is munfasil waa. Jaa-is munfasil waxaa la dhahaa xarfumadkii, aliftii, waawdii, ya-dii ayaa hamza ka daba dhacayso, laakiin laba kelimay ku kala jiraan. Xarfumadkan wuxuu u dambeeyaa kelimada hore, hamsaduna waxay ka bilaabataa kelimada dambe. Tusaale waxaa lamida fii anfusihim ama wa fii anfusikum oo kale. Wa fii maxaa u dambeeya? Xarfumad. Anfusikumna hamsay ka bilaabataa. Ma hal kelima mise waa laba kelimo? Laba kelimay kala galeen. Jaa-is munfasilkaa baa la yihahdaa. Jaa-is munfasil marka meeqa xarakaa la jiidaa jaa-is munfasil? Waajibka maanan sheegin. Waajibka waxaa la jiidaa tawasut, arbac xarakaat aw khamsa xarakaat, biriwaayat Xafsaan ka hadlaynaa. Jaa-isku meeqaa la jiidayaa isaga marka? Jaa-isku waxaa la jiidayaa waajibun muttasil buu la mid yahay, arbac xarakaat aw khamsa xarakaat. Min ariiqi Shaatibiya lama gaabin karo jaa-isun munfasil. Soo lama fahmin? Qofka gaabinayo jaa-isulmunfasilka ariiqu Shaatibiya horta ma aha. Axkaam badan oo dhacaysaa jirto jaa-isulmunfasilka markaa gaabiso. Imaamyada qaar waxaa waaye jaa-is munfasilka way gaabinayaan. Guud ahaanaan u hadlayaa mar walbaba, jaa-is munfasilka way gaabinayaan. Markay gaabiyaan axkaam badan oo dhici lahaydna way la imaanayaan. Marka dariiqii isma lahan, kala ilaali axkaamtaa markaa isticmaasho. Axkaamta dariiqa ku soo arooray isticmaal, ha isku dhex qaldin. Dembina ma ahan, salaadana ku burayso, laakiin waxaan ka hadlaynaa un duruqda in la iswaafajiyo. Adigoo madka jaa-is munfasilka gaabisay, haddaa axkaamta kale ka tagto, salaadaadi waa kuu jirtaa, waa qur-aankaada aqbal iyo ijaabo waay, laakiin dariiqii inaas waafajisaa la rabaa oo ikhtilaad dhicin. Qofku dhegaysanayo waxaa la rabaa duruqda inuu ku raaxaystaa la doonayaa. Ma la gaabin karo. Haddii la gaabiyana axkaamtu waa inay la socoto. Ow carada sukuunu, ow amase carada sukuunu, sukuunkii uu soo dariyo, waqfan lilwaqfi uu soo dariyana, jaa-is wey. Waa alcaarid lisukuun weeyaan. Kelimadan markii lagu istaagayo waa in la reebo. Waxaa lamid a alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sukuunka waa caarid lisukuun waay. Alcaalamiin mad ku jiro waa caarid lisukuun. Saddexa kuu bannaan: inaan qasri jiidno, inaan tawasud jiidno, inaan tuul jiidno. Saddexda waa noo bannaan yihiin isaga. Musjalan xaaluu yahay sukuunkaasi mid la itlaaqay. Maxaa laga wadaa marka musjalan? Waxaa laga wadaa ay leeyihiin sawaaun kaana sukuunu maxdan aw maca alishmaam, waa isku mid. Sukuunka sukuun maxdi ha noqdo, sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale, ama ha noqdo maca alishmaam ha noqdo. Ishmaam hadduu yahayna waxaa weeye wuu dhacayaa xukunkii caarid lisukuunka. Ama roomka maya. Ishmaamka waxa weeyaan, waana ka hadli doonaa baabka noogu dambeeye, inaa xarafka markaa reebto kadib walishmaamu itbaaqu shifaahi bucaydama yusakanu laa sawtun hunaaka fayasxala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa waa ishmaam, ma dhawaaqaysa. Laakiin haddaad tiraa nastaciinu haddaad dhahdo, ishmaam maada sameyn. Ishmaam haddaad samayso ama sukuun maxdi aad samayso, labadaa jeerba caaridlu sukuunki waa uu ku jiraayo. Mid walbaba waxaa bannaan tuul iyo tawasud iyo qasri. Amaa room markaa samaynaysid, caarid lisukuunka waxaa ku bannaan xarakadiiaba soo daahirayso, caaridnimadu uu ka baxayaa, tabciidulxaraka imaanayso. Tabciidulxaraka markay timaadana laa yajuusu fiihi ila alqasru, qasri unbaa ku bannaan. Marka Saa ayadana haloo fahmo. Liinkuna waa lamid isaguna wey. Baabu macrifati alwaqfi walibtidaa. Baabkan wuxuu baabu yahay in la barto alwaqfu walibtidaa. Alwaqfu waxa weeye waa in la istaago, walibtidaa'una waa in la bilaabo. Bini aadanaad tahay, maantana wax iskama wadi kartid. Markaa Qur-aanka soo bilowda, waa inaa meelaa ku istaagto, ku neefsato la helo. Meeshaa ku istaagtay meesha ka dambayso meelaa ka bilaabanayna in la hela la rabo. Intaa baa la baranayaa. Wa bacda tajwiidika, tajwiidintaada kadib, lilxuruufi, xuruufa aad tajwiidiso, laabudda lagama maarmaan wey min macrifati alwuquufi, wuquufyadii, istaagyadii barashadooda laga maarmaan wey, walibtidaa'i wa macrifati alibtidaa, bilaawashadii macrifadeedna waa lagama maarmaan. Wa hiya wuquufti tuqsamu, waa la qaybiyaa idan haddaba halaathatan ilaa halaathatin, mansuub binasci lkhaafid, saddexaa loo qaybiyaa. Taamun hiya ayadu taamun taam weeye, wa kaafin kaafi iyo wa xasanun xasan weeye. Waa inta la ogol yahaa saddexa. Midkaan la ogoleen haddii lagu daro afaruu ku noqonaa, qabiixa la yihahdaa, laakiin maadaama qabiix uu yahay aqsaamtu laguma daro. Wa bacda tajwiidika, qurxintaada kadib, lilxuruufi aa qurxisay, aad tajwiidisay. Waxaan ka soo hadlaynay habeenkan darsiga soo bilownay ilaa hadda tajwiidi eed sooma, makhaarij, sifaat, muduud, axkaamu nuun saakina watanwiin, xuruufta in la kala saaro, in idqaam, idhaar, iqlaab, tajwiid wey. Tajwiidkaa markaas xuruufta soo tajwiidisay kadib, laabudda waa lagama maarmaan min macrifati alwuquufi, joogsiyaalkii in la barto, walibtidaa'i, ibtidihii in la barto. Fi lxaqiiqa ana alwaqfa walibtida'a laysa mujarada baabin yudkaru dimna abwaabi aljazariya, walakinahu cilmun qaa'imun bidaatihi. Alwaqf walibtidaa waa fani dhan la barto, waa xataa fi luga alcarabiya ku tacalluqa, Qur-aan ku tacalluqa. Walidaalika annaga haddaan Soomaalinahay nooma xisaabsana alwaqf walibtidaa. Qof walba meeshuu rabuu iska istaagaa, meeshuu rabuu ka bilowdaa, meeshuu rabuu ku ekeeyaa. Saas lama rabo. Axkaam iyo aadaabaa jirto, aadaabta inuu qofka bartaa la rabaa. Mu'alafaad badanaa jiro uu shaarixa qoraayo. Wa hiya wuquuftii tuqsamu waa la qaybiyaa idan haddaba halaathatan ilaa halaathatin, saddexa loo qaybiyaa. Hiya halaathadu taamun, waqfi taam baa jira, wa kaafin, alwaqfu lkaafi baa jira, wa xasanun, alwaqfu lxasanna waa jira. Wahiya lima tama fain lam yuujadi tacalluqun aw kana macnan fabtadi. Intaa xoogaa warkooda wuu dheer yahay, habeen damba halkaa ka bilaabayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.